Sahlana heer Arsenal iyo Arteta, waa idin dareemoyaa, xaalka ma sahlana. Horyaalkii farihiina wuu kasii baxayaa. Weli horyaalka waxaa laleeyahay Arsenal iidaa gacanteeda ku dhiibooso, wax tartan oo lala gala ma jirto, iidaa gacanteeda ku dhiibooso Arteta iyo wiilashiisa. Ma aamine, sideedii ciyaari ugu dambeysay Arsenal 11 dhibic ayay ku lumisay oo kooxa yar yaraa bareejo lala galay. Brentford iyo Wolves oo 20aad fadhida 4 dhibic lagu lumiyey. Ma aamine. Midda kale, waqtigan waa waqtiyada horyaalka lagu yaqaano kooxda qaadeysa, laakiin Arteta iyo wiilashiisa ma ahana laleeyahay. Maxaa yeelay waqtiyadan markii lasoo gaaro Arteta iyo wiilashiisa waxaan ku naqaanaa niyad jab, kalsooni daro, pressureka inaysan xamili karin, si qaladaadkooda inaysan wax ka baran karin, waxaan ku dhahay soo laabasho inaysan jirin, in la hoobto. Kooxda aan ku naqaano noocaasna ee intaasoo dhan xamiishana waa kooxda City. Chance waxay u siinayaan inay City qaado horyaalkan. Xataa waxaa laleeyahay City pressure badan iyo tartan dheer maba aysan la gelinba kooxda Arsenal, ilaan maraa 12 dhibic laga kormaray kooxdan City. Maanta saddex jeer ay City quusteen, horyaalkan ka quusteen, rajo waxaa geliyey Arteta iyo wiilashiisa. Haa, Arteta iyo wiilashiisa aa rajo geliyey. Maanta hadday City qaado horyaalkan, Arsenal iyo Arteta gacanta ka saaray City ee loolan lama gelin. Sidee iiga dhaadhicinay ani sideedan ciyaar aa ujeedid? Sideedan ciyaar saddex kulan bis miya ay ka badisay? Saddex kulan bis. Leeds iyo Manchester waa ka badisay, iyo markaa eegtay Sunderland iyo adiga intaan dhibco, Nottingham Forest, waxaan ku dhahay Bournemouth, waxaan ku dhahay Brentford, waxaan ku dhahay Wolves. War waa kooxaha iska meel dhexaadka ah intaasoo dhibco lagu lumiyey. Annaga kooxaha yaryarka ninkii cambuulo carab saaran ka dhigta, waaweynkana la xisaabtama aa horyaalkan qaada. Intaanoo yaryaraa aniga dhibco ku lumiyey. No, cidkaa yeelaysa male. Arteta, Arteta cidkaa yeelaysa male. Annaga markaan dheheenoo Arteta hal dabeecaa ku naqaanaa waqtiyadan markii lasoo gaaro, waana dabeecadan in pressure la xamili karin, in dulqaad badan aysan lahayn ciyaartooydooda, sidoo kalena kalsooni badan aysan jiraynin, niyadjabka aysan xamili karin, pressureka aysan xamili karin, koox kala daadanaysa ay noqonayso aan ku naqaanaa. Tiina hadda waa arkoonaa. Ha, tiina arkoonaa. Arteta hadda wuxuu ku leeyahay xalay qaabka qaybta hore aada u fiicneen, laba goolaa helnay bandhigeena performancega markaa eegtid kulanka aan kusoo bandhignay, laakiin kaambida labaad kooxdii ugu xumeeda aheen oo dhah gameka waa xakameyn waane, gacanteenoo ka baxay, laba gool in nagala keenaa dhacdoo dhahay. Kaambidaas labaad waxaan ciyaaroo dhahay banoonigii iigu xumaa sanadkan oo dhahay. Tii xalay kaambida labaad aa ciyaarnay tii noogu xumeed ayaan ciyaarnoo dhahay. Wax iiga xumaa haba yaraatee ma jirtoo dhah, wax iiga xumaa. Hadda marka 2-0 ciyaar aad gaarsiisay koox 20aad fadhida, sidoo kaaga lumi karaa gameka? Tababaro weyn oo horyaal u socda, koobab waaweyn oo champion u socda aad tahay, kooxa waaweynaa beri la ciyaare, yar yaraa kuu dhiman. Sidee laba kaambiyo aadan ku xakameyn karin, aadan maskaxdaas kusoo aad ku xakameyn lehed ciyaartaas haddaadan lahayn, sidee hogaamiye ku tahay anigoo Arteta? Waa xakameyn weyne, bedeladaada ma saxna, waxaan ku dhahay kooxdaada ma saxna, niyadjabkii pressurekia ku bilaabay. Laakiin wuxuu ku leeyahay waa is celin doona. Sidee ku xakameyn kartaa marka? Waa su-aalo waa laisweydiinaya. Ha, intaasoo dhan ma saxna, sidee ku xakameyn kartaa? Sidoo kale ninkii Bukayo Saka asigana u hadlay, wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda aad iyo aad ayay u niyadjabsan yihiin qolka dhalbedelashada markaa gashid pressure ayaana saaran oo kuleeyahay waa xamiili la-nahay. Waa waxa kuu sheegaya, waa pressure kiyaa ku bilaawday kooxdan.
Ciyaartooydoodana ma ahan ciyaartooy pressure xamili karaa. Ha, middaa mid leysku wada raacay waayo Foos oo keliya ma ka hadleyso. Wuxuu ku leeyahay cadaa waxaan niyadjab weynaa naga muuqda xalay kulan aan dhibcaha ku dheereysan karni ayaa luminoo ku leeyahay. Niyadjab ayaa ka muuqda ciyaartooyda. Sidoo kalena qolka dharbedelashada aada iyo aad ayay u niyadjabsan yihiin xidigahayga, laakiin pressurekaas uma joojinayna oo leeyahay. Focuska waxaan saaraynaa kooxda inaan soo celino bandhigeedii quruxda badnaa iyo guulaheedii iyo isku duubnideedii, iyo hadafkeena wuxuu ahaa inaan soo celino. Xalay xataa waxay shaashadaha soo qabteen Gabriel Magalhaes iyo ninkii Reyna oo isku kheylinaya. Goolka labaad iikaa isku saxay, maxaa yeelay Gabriel Magalhaes asiga ayaa ku dhacay goolhayaha, maxaa yeelay labadoodaba kubadda ayay isku dayaayeen, laakiin iikaa isqalday, iikiyaa isku dhacay, waana loogu faa'iideystay. Arsenal 2026 sida loo galay difaaceeda aada u liitaa, isfahan ma jiro. Kooxdii gool ma laga dhalin kara la dhihi jiray hadda ma jirto. Koox koox kasta soo habeysan karta ayay la ciyaara ayay noqotay kooxda Arsenal. Hadda labadan kulan ayaa kusoo wajahan. Labadan kulan London derby waa kulan adag oo tababaro loo bedelay, 12 maalin soo nasteen. Koox niyad hayso ayay la ciyaareysaa kooxda Arsenal Tottenham, iyo sidoo kale Chelsea oo iyadana caaban oo tababaraha loo bedelay. Labadaas kulan Arteta hadduu xataa kulan bareejo galo, horyaalka hogaankiisa waa ku dayay, oona City ay soo badiso kulanka Newcastle. Bal waa arkeenaa waxa kasoo cusboonaada kulamadan. Ninkii Fabregas ahaa xalay AC Milan iyo waxaa ciyaaray iyo Como, saa ogtihiin. Ninkii Fabregas wuxuu ammaan kala dul dhacay ninkii Luka Modric ahaa. Ma aamini kartidoo ku leeyahay, 40 jir weli sidaan kubadda u ciyaarayo ma aamini kartid, 40 jir weli kubadda sidaan u ciyaarayo leeyahay. Aad baan ula yaabay xalay sidoo u ciyaaray ninkii Luka Modric ahaa. Aad ba ugu mahadsan oo leeyahay, asigaa mahadsan, mahad celin inaan u celini waayo ku leeyahay, inaan u mahad celini waayo, maadaama xidig tayadan leh, sidoo kale maqaankan leh, sidaan kubadda u ciyaaraya isigoo 40 jir ah, inuu horyaalkeena ka ciyaarayo ku leeyahay, inuu horyaalkeena ka ciyaarayo aada ugu mahadsan yahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ciyaaraha, ninkii Lookman ahaa waa laga yaaban yahay. Waxaa la leeyahay Lookman durbaba waa shitay horyaalkii Talyaaniga iyo Champions League. Xalay waataa aragnay kooxdii Atletico ninkii maanta bareejada siiyey inay 3-3 kusoo dhamaato asiga ahaa horyaalkii. Sidoo kale inkastoo kulankii horyaalka hadda ugu dambeey laga badiyey, laakiin Dalarey waxay ku dhigeen Barcelona qeybuu ka ahaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Maguire ahaa, United heshiiskii inay u kordhiso ayay ka fiirsanaysaa laleeyahay, oo hadda heshiis inay siisay rabtaa, laakiin heshiiska waxay ku xiran tahay lagu leeyahay ninkan mushaarkiisa inuu dhimo, sidoo kalena heshiiska loo kordhinayana iyo da-diisana in laysku fiiriyo, heshiis dheer oo kale in aan la siin doonin oo ninkan hal sano mise 2 sano loo saxiixi doono. Laakiin asigaa lagu leeyahay kooxo badan oo waaweyn ayaa soo dalbaday. Kooxahaasna waxaa laleeyahay hadduu ka dhex helo koox weyn oo asiga heshiis weyn siinaysa, sidoo kalena dhaqaalo fiican siinaysa, waxay u badan tahay laleeyahay ninkaas inuu ka tegi doono kooxda Manchester United. Sidoo kale Manchester United ayaa bayaan kasoo saartay ninkii Sancho ahaa iyo arrintiisii oo kooxda Aston Villa. Ninkan maadaama seasonka oo dhammaanayo, ninkan Manchester waxay sheegtay in ay free ku fasaxi doonaan, aysan wax heshiis ah kala saxiixan doonin, wax wada hadal aysan iskugu soo laaban doonin, wax tiimkana uusan kusoo laaban doonin. Ninkaneti iyo Manchesterna in ay kala dhamaadeen, ee fasixi doonto ninkan si free kooxdu asiga doono oo ku biiri karo. Taas ayay caddeysay kooxda Manchester United. Waa filaynay midaan inay dhaceyso. Sancho iyo Manchesterna weji dambo iyo calaaqaad dambo ma ka dhexeeyo, oo waa ninkii ugu xumaa ee muddo aan arko ee United soo mara.
Aada umahadsantihiin. Ramadaan kariimna waa idin leeyahay laagta.